Jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjebin ah u qabatay ku dhowaad 90 arday oo noqonaysa dufcaddii afraad ee ka qalinjebisa jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasibadan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, iyo guddoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, madax ka socota jaamacadda Golis oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee jaamacaddaasi, mas-uuliyiin ardayda qalin jebinaysa iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo, Jaamac Saalax Diiriye, iyo ku-xigeenka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Ceerigaabo iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka jaamacadda Golis.
Noqdo jaamacadda, sacaadat alwasiir, jaamacadda Golis waxaa la furay qeybteeda Ceerigaabo 2013-kii. Waxaa ka qalin jebiyey 300 oo arday baa ka qalin jebiyey. Waxa hadda dhigta oo fadhiya 300 oo arday ayaa fadhiya, 300-na way qalin jebisay, waana dafcaddii afraad. Maanta waxaa halkan inoo fadhiya qalin jebinta u diyaara. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga, ayna u qalmaan inay qaataan shahaadadaas.
Sano usoo dhabradeegay inay jaamacaddan ka baxaan. Waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Way kala baxayaa jaamacadda, waxay ka kala yihiin lix kuliyadood: kuliyadda maxay ahayd shareecada, kuliyadda garsoorka, kuliyadda maxay ahayd caafimaadka oo ka kooban qaybta midwifeka iyo qaybta nursingka ama kalkaalisooyinka, kuliyadda educationka iyo kuliyadda xisaabaadka iyo maaliyadda, account and finance. Ka qalin jebinaysa ka mid a madaxdii gobolka, guddoomiyihii maxkamadda rafcaanka ka mid a, xeraaryihii gobolka ka mid a, arday badan oo maxay ahayd xilal waaweyn ka haya ee gobolka ayaa ka mid a.
Iyo juhdiga farxad noo ah in intan oo ka mid ah ardaydayadii asaan anigu ka tirsanay macallimiinta jaamacadda ay weji qurux badan noogu qalin jebiyaan, si fiican noogu qalin jebiyaan, waalidiintoodii ay ka markhaanti kacaan inay intan yihiin facii iyo beertii ay beerayeen.
Arday baa jira oo si gaar ah aan u xusayo, afar arday aan idhaahdo. Waxay isugu jiraan ardaydaasi arday sabir iyo dhabar adeyg jaamacadda u muujiyey iyo arday mas-uuliyiin ahaa oo iyagoo mas-uuliyiina jaamacadda dhiganayay.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo ka soo jeediyey xubno isugu jira ardayda qalin jebinaysay iyo mas-uuliyiin ka soo qayb galay qalinjebinta jaamacadda Golis.
Iyadoo waxbarashada kale loo baahan yahay, dadaalka koowaad ee wax walba fura u ah adduun iyo aakhiroba waa diinta.
Ardayda maanta halkan ka qalin jebisay quruxda badan, mustaqbalkuna uu sugayo, waalidiintii kusoo tabcday iyo macallimiintaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxbarashadiinaas Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha noqoto midaad naftiinana ku anfacdaan, dadweynahana ugu anfacdaan.
Kale idi support garaysaba intuba way ku mahadsan yihiin. In jaamacadda Golis 2004-tii markii la bilaabay 40 ardayba lagu bilaabay, maantana waa jaamacadda keliya ee regionadoo dhan ka wada furan. Waxaan idiin sheegaya inaanu dardar cusub gelinay jaamacaddii oo aanu himiladayadu tahay, iyadoo already jaamacaddii number one ka ahayd ee Southern, inaanu sii wanaajino tayadii curriculumka amba waxbarashada.
Ardada ka qalin jebisay halka kan maanta ee aynu ugu dabaaldegayno waxa weeye hambalyo, hambalyo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, iyo madaxa imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax.
Inay wakhtigoogii kaga lumi lahaa malayacni ku dadaalay inay waxbarasho faa'iidaystaan, kadib markay soo dhammaysteen dugsiyadii sare inay sii wataan jaamacadda Golis. Iyagana ee maanta qalinjabi waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna first degreega ha idiin barakeeyo.
Midda ugu weyni waxa weeyaan inaanu ardaydan u hambalyeyno iyo waalidiintooda. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa in derajadana gaadheen, waxbarashadiina ka gaadheen. Waxaanan rajaynaynaa in aada halkaa kasii wadaan, aanay halkaasi ku dhammaanin. Qof waliba intuu kororsan karo Aqoontii imikuunba albaabkeedii gasheena inaa halkaas ka sii wadaan.
Gunaanadkiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jebisay. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.